Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, guddoomiyaha gobolka ee Kulmiye, guddoomiyaha degmada Kulmiye, cuqaasha, odayada, dhallinyarada, haweenka, hablaha qaaliga ee Kulmiye, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Horta Yunis, waati inta laaluushkaa lagu siiyey Xasane, dee ma aad isaga bixi. Halkaynu iminka joognaa waa Arabsiyo. Socdaalka iyagu maaha in qoladii maalintii dhaweyta halkan timi aan u jawaabno. Arabsiyo Kulmiyena waa la garanayaa. Kulmiye meelaha uu ka soo jeedo ee aasaaska ah ayay ka mid tahay magaalada Arabsiyo. Magaalada Arabsiyo, sidii haddeerta Faysal ee odayaal badani u sheegeen, waa magaalo, maxaanku dhahdaye, ilbaxa oo muddo dheer soo jirtay. Anigu waan garanayaa, waa magaalo halgameed ilaa iyo Xawaadle, Allah ya raxme, iyo Gabax raggii halkan la fadhiyey ba ayaanu ka mid ahayn, anigii Aadan Shiiniyo, oo waa meelihii hawsha laga bilaabay Gabiley gobolkan guud ahaanteeda. Dad badan oo taariikhla, sidii uu haddeerto Faysal u sheegayna, waa raggii ka soo jeeday Gabiley bay ka mid yihiin. Waxba yaanu ina Yunis Habane haddeerto halkan ku xanaaqin oo ka xanaaqin Xasan Yunis Habane. Xasan Yunis Habane waa haliyey taariikhdii SNM ragga ugu mudan ahaa buu ka mid yahay. Ayaantiibaan xabaashiisii anigu secondarygana isku arday baanu ahayn, jaamacaddii militarigana isku mid baanu ahayn, isku qaybna weliba waanu ahayn. Maalintii baan aaskiisii ka sheegay. Maalintii Dhooba Guduud meel la yidhaahda qorshihii lagu sameeyeyoo abbaanduulaha iyagiibuu ahaayo, aniga iyo Xuseen Kharash Yare iyo isagoo qoraal la samaynaynaa ayuu Kharash Yare igu yidhi: "Waar ninkan ina Yoonis la hadaloo raarayaashan uu leeyahay waa laga soo hadlayaa, xaggee yaaleen? Kuwaynu qabsan doonaa lagu soo hadlayaa," buuli. Markaa waan sheegay, waxaanu ku nidhi kuwii la qabsadayna waa lagu soo hadlay. Taariikh buu leeyahay. Qofka taariikhda lena weliba wuxuu israahdaa in yar maaragtay ayuu ka yara faganayaaye, laakiin taariikh qaran buu leeyahay, taariikh qabiil ma leh. Taariikh qaran buu leeyahay oo meel walba taalla oo gobol walba taalla, isaga iyo raggii kale la midka ahaa. Sidii odayadii ay u sheegeen, de halkan Arabsiyo layskuma hayo inay Arabsiyo tahay aasaaskii iyo gundhiga, maxaanku dhahdaa, Kulmiye inay tahay layskuma hayo. Odayaashu sidii ay u sheegeenna, cabashada jirtaa sideedaba nolosha bini'aadmigaabaa waxay qabyo ah. Noloshu meelnaba ma qabyo tiranto, meel walbana cabashadu way taallaa. Cabashada halkan taallana sideedaanu aqbalaynaa, sideedaannu ugala shaqaynaynaa guddoomiyaha gobolka iyo waayeelka, maxaanku dhahdaayey, degmada iyo guddoomiyaha degmada. Waa degmadayadiioo cabanaysa una, annakuna cabashadaa ka mid baanu naho, arrintaa waynu gelayna. Arrinka kale, dee waynu ognahayoo marka xusbi la doorto, xusbiga waxaa la rabaa inuu qaranka wax u qabto, qaranka guud ahaantiiba. Waana dhaboo Kulmiya doorkii hore wuxuu keenay brogaraam siyaasadeed oo uu doonayo inuu wax ku qabto. Waxaa ka mid ah derajadii ciidamada. Halkanay idinla joogaanoo waa derajooyin bay kala leeyihiine, jananka u sarreeya iyo ka u hooseeya midna derajo ma lahayn. Dowlad walibana way ka baqday inay derajadaa samayso. Kulmiya wuxuu ugu dhiiraday dadkii ciidanka qaranka dhale ee xusbigii ururkii SNM buu ahaayo, siday kala leeyihiinna waa la kala garanayay. Waa kuwa iminka maanta derajada haysta. Qoladan reer Yurub ee mucaawinooyinka bixisa ayaa dowladdu la hadashayoo waxaa la yidhi: "Waddadaa Ceerigaabo wax naga tara." "Waar waa waalantihiina, naga taga," bay ku yidhaahdeen. "Majaahiliin baa tihiin. Ma 350 kilomitir oo dhowdhow oo waddaa baad doonaysaan idinkoo noocana oon laydin aqoonsanin oo aan bank lahayn Oo aan waxba lahayn in waddadaa laydinka cawiyo waa waalantiina, naga taga. Iminka hadda way yaaban yihiin. Ceerigaaba 4 saacadood baa loo socdaa. Waannu wada joognaa ayaantii dhoweyto diiwaangelintii niman odayaalaa oo abwaanaa oo doonaya inay Sanaag wax ka abaabulaan ayuunbaa hundhoolkaannu ku jirnay garanda yariisa soo hortaagay. Annaga laftayadaa yaabnay ayaan dhow. Markaa idinkuna khudraddan faraha badan le Arabsiyo ka soo baxdaa Ceerigaabay si sahlan u tegaysa. Waa og tihiinoo marinkeenna ugu weyni waa Tog Wajaale, gobolka Gabiley buu maraa. Wuxuu u dhaawacnaa waddada yaree 17-ka kilomitara. Masiilaanya lacag guryahoodii, maxaanku dhahday, jeebabkiisa kala yimi. Intii cashuurtahaydee awalba dowladuhu qaadi jiray ununbaa la qaadaayo, waa la basriyey uun, tii unbaa basar loo sameeyey. Waa ogeydeen Booramaa go'doon ahayd. Waxaynu doonaynaa hadda iminka doorkanna waxa aynu Kulmiya uu soo bandhigayaa wuuna diyaariyey oo aqoon-yahanka Somaliland ee xusbigan Kulmiye ku abtirsada ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo Yurub, ilaa iyo dalka gudihiisa laysaga keenay oo ay diyaariyeen barnaamijka cusub ee dowladda dambe ee musharax Muuse Biixi Cabdi aan doonayno in uu hoggaamiyo kii ay ku shaqayn lahayd oo kan oo lasii ambaqaadayana waa diyaaro, waa la samaynaya. Hadda waa tii dekedda laga hadlaayey, eeriboodhada dalka waa tii la ogaa. Somaliland waxaynu nahay dalka qudha ee aan la aqoonsan ee sharaa'igii caalamka ee baatroolka sahamintiisii ay heshiisii nala gashay. Adduunyada dal kale oo ay ka dhacday ma jirto aan Somaliland ahayn. Intaasna waxay ku timi oo lagu aaminay barnaamijka iyo siyaasadda hoggaaminta dowladda Kulmiye ay dalka ku hayso. Waxayna bilaabayaan sanadkan iminka dabayaaqadiisa ama sanadka soo socda. Daraato markii wasaaradda macdanta iyo biyaha xafiiskeedii la furayey, labada shiriikadood ee iminka heshiiska la galay, Genel Energy iyo shirkadda la yidhaahda DNA, oo labaduba reer Yuruba, inay maxaanku dhahday ay saamintoodii bilaabaan. Dabcan qabyadeenna waynu lahaanaynaa, dhaqaalaheennu intuu leegyahayna waynu garanaynaa, taa waynu ku dadaalaynaa. Axsaabta labaanu ku kala shay baanu ku kala gedisannahay. Waxaanu ku kala gedisannahay dalka in horumar lagu hoggaamiyo iyo inaan horumar la taabanin. Ayaa intii dhaweyta waannu shirnay, waa la socoteen komishanka doorashooyinka, saddexda xusbi qaran, wasaaradda daakhiliga, wasiirka daakhiliga ayaa shirka qabtay. Waxaa laga arrinsanayey 60 goobood ee waqooyiga. Meel baa laysla dhigay, go'aan baanu gaadhnay. Habeenkii markaannu meeshii ka soo dareernay, xusbiga Waddani wuu ka baxay go'aankii iyo wuxuu yidhi: "Annaku kaa kuma jirno." Annakuna cidna looma danaynaynin, qabiilna looma hadlaynine, goobahanuunbaa laga hadlaayay. Arrinta aynu isku ognahay markaa waxa weeye, xusbiyada waxaynu doonaynaa inuu qabyaaladda kaga baxno. Qaranka waxaynu dowladda u samaysanaynaa inaanu qabyaaladii nagu maamulina, aynu qarannimo isku maamulno. Waayo, meel ama galbeed ha ahaatee ama bari ha ahaatee, janno yaroo qololeedoo qabiilku uu dhalay lama hayo. Miyaa meela lagu hayaa? Yaa meel walba qabiilku wuxuu la joogaa burbur, wuxuu la joogaa baaba, wuxuu la joogaa dadka isnacsiintiisa. Waan garanaya anigu halkan oo dee anigii sheegay oo raggii ka bilaabay baan ahaynoo ninkii halkan guuraha marba ku mari jiray wuu garanayaa Arabsiyo. Horteedna waan garanayaa, inta aad ku wada degtaanna waan garanayaa. Yaa markaa marka Arabsiyo laga hadlaayo, reer Arabsiyo ceelkii la qoday Arabsiyo oo dhan baa ka wada cabta, soo maaha? Baha Cumarna goonni uga cabbi mayso, bah Gobanna goonni uga cabbi mayso, qolo kalena goonni uga cabbi mayso. Marka noloshu waxay ku jirtaa in ay Arabsiyo caafimaadna hesho, biyana hesho, tacliinna hesho, adeeg bulshana hesho, beeraheedanna harumar ay u hesho. Intaasay Arabsiyo dad ku noqonaysaayoo horumarka Arabsiyo, maxaanku dhahdaaye, wax yeelayaan. Anigu intaan idinkula dardaarmaya waxa anigii isa sheegayoo ilaa iyo Xawaadlaan garanayaaye, magaaladani magaalo urursan bay ahayd, magaalo odayaal wanaagsan labay ahayd, magaalo ilbaxa bay ahayd, magaalo midaysan bay ahayd.
Waagaa hore, xaqiiqada rasmiga markaan idiin sheego, intanaynu iminka qabyaaladii baranay mooyaane, Arabsiyo Arabsiyuun baan u oqonay ee qolyihiinna kala degama baanaan oqonin. Waagaasaanay Arabsiyo dad ahayd, waagaasay Arabsiyo horuu marayd. Haddaad taariikhdeeda dib ugu noqotaan, Xasan, waxaan soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolkiyo, ninkani wax badan buu og yahay, taariikh badan buu hayaa. Dadka noocaasana waxay u baahan tahay dhallinyarada qabyaaladda lagu abaabinaya inay taariikhda qorato oo odaygan lala sheekaysto, wax laga qabto. Kolley annagu xarunta xusbigana wax badan baanu iska weydiinaynaayo, haddaa halkan wax weydiisan weydaan waannu idinka rarayo, xaruntaannu geyn doonaa. Arabsiyo waagaasay ka horu marsanayd degmo kasta oo dalka Somaliland maanta ku taalla. Ilbaxnimadii ayaa keentay iyo midnimadii. Waxaan idinku adkaynayaa, midnimada waxa lagu waayo tafaraaruqa laguma helo. Magaalada qabyaaladda ha laga daayo. Arabsiyadii hore ee ilbaxda ah odayaasheeda iyo cuqaasheedu dib ha noogu soo celiyaan. Taasaannu annakuna ka mid noqonaynaa. Awal waxaannu islahayn dad badan meesha ha la dejiye, laakiin intan yaryara iminka de haddii laga reebo laydinla degi maaye. Magaalada beriga hore Arabsiyo loodhan jiray ha noqon.